Kulan uu la qaatay ganacsatada magaalada Muqdisho, caasimada dalka, madaxweynaha waqtiguu ka dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu adkeeyey in awoodsiinta ganacsatada Soomaaliyeed iyo xaqiijinta suuqyo heer gobola inay helaan ay tahay mid muhiim u ah, kordhinaysana wax soo saarka dalka iyo kor u qaadista shaqaalaysiinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Farmaajo oo warbixin ka dhageystay wasaaradaha waa wasiirada wasaaradaha kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Cabdulaahi Bidhaan Warsame, gaadiidka iyo duulista hawada Duraan Axmed Faarax ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in ganacsi kale oo u dhexeeya dalkeena iyo dalalka deriska uu ku salaysan yahay isu dheelitirnaanta iyo xoojinta wax wada qabsiga. Wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Soomaaliya ayaa waxa uu ka warbixiyey kulanka ay la qaateen madaxweynaha iyo qodobada ugu muhiimsanaa ay kaga wada hadleen.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Waxaan ka soo baxnay kulan aan la qaadanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kulankaas oo ku saabsanaa warbixin aan madaxweynaha ka siinaynay heshiis maanta ku dhex maray airboodka ganacsato Soomaaliyeed iyo ganacsato Etoobiyaan ah, dowladda Etoobiya ka socda, kaasoo ku saabsanaa in lagu qaado kalluunka Soomaaliya loogu dhoofiyo waddanka Etoobiya. Waxay ahayd fursad qaaliya runtii oo aan hore usoo marin ganacsatada Soomaaliyeed. Soomaaliya wuxuunbaa la keeni jiray, waxbaa lagu soo guri jiray, waxba lagama qaadan jirin. Marka waxaan aad ugu faraxsannahay runtii madaxweynahan aan uga warbixinay arrintaas. Madaxweynuhu waa bogaadiyey, aad buu u soo dhoweeyey, wuxuuna nagu booriyey inaanu sii dardargelino hawsha aanu hayno. Waa mashruuc fiican oo horumar leh. Waxaan rajaynaynaa dhowaan, hadda kalluun baa la qaaday, waxyaabaha kale Soomaaliya usoo baxa oo ay ka mid tahay cusbada, oo ay ka mid tahay khudaarta oo mooska ugu horeeyo, in iyagana sidaasoo kale la qaado.
Wasiirka kalluumeysiga ee kheyraadka badda Cabdulaahi Warsame ayuu ahaa.
Goobta waa xarunta hanuuninta dadweynaha ee degmada Waajid. Madallo waa caleemasaarka maamulka cusub ee degmada oo dhowaan iyo doordan shacabka degmada Waajid ee gobolka Bakool. Munaasabadda caleemasaarka oo haytay tooheerja sarey may ku qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiir iyo xildhibaano ku tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, maamulka gobolka kan degmada Waajid, la taliyaha madaxweynaha, saraakiil ciidan iyo boqolaal shacabka degmada Waajid ee gobolka Bakool. Madalloon kulmiyadii madaxda iyo shacabka degmada Waajid intiya socotay maylan ku xambaliyay golo deegaanka la caleema saaraaya ee degmada Waajid, iyadoon dhinaga kale kala dardaarameen ku qaybgalayaalka antiyo kuku shaqeeyaan midnimo iyo wadajir sidii lanku shaqeeya lahay horumarka iyo amniga degmada Waajid. Maxamed Macalin Yuusuf, gudoomiyaha maamulka degmada Waajid ee gobolka Bakool, yaan mahadnagi madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo golojay wasiirada dadaalka iyo ka biyan sidii degmada Waajid lunka dhisa lahay maamul iyo dooradan shacabka.
Maamulkan oo degmada Waajid u sugan hata la dhisi, golaha deegaanka la dhisi ama hogaanka liinkawaali, reer Waajid iyo ururada bulshada dhammaantiyo iyo martida sharafta leh ku qiib gali iyo wasiirada iyo heer federaal iyo niska jaran dowlad goboleedkaba, mudane madaxweyne ada hogaamiyaasa waybaan sheegana insha Allahu man sheegano wayba aan jeediyaane ama meel raawsa dareensiyaane ini una si wanaag ee cadaalad ee ummatan niindooradii waqtiganu hogaamiyaan hooba naftan qabna inuguna ka matalaana dowladdiina matala doona si cadaalad aanan ka shaqeeyo doona insha Allah.
Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo doorka maamul daadejinta iyo dhisowka golaha deegaanka degmooyinka Koonfur Galbeed iyo qaarjo ka guulaysatay iyo wasiirje Maxamed Abuukar Cabdi mayse ballan qaaday inti kan wasaaratahaan iyo kugohonta inti guutaan Koonfur Galbeed iyo ku hirgeliyaan maamul iyo doordaayaan shacabka.
Nambarka koowaad, ani la daadejiyey adeegyada dowladda iyo nidaamka federalismka lagu horgelay. Mudane madaxweyne, hogaaminta ka suurtagal iyo tusaaleynta ay talada iyo taageerada mar walba adawadii may rajay doonaa insha Allahu tacaala ka go'naanshahaada siyaasadeed wasaaradda iyago fulidaas mayba koo ballan qaadana madaxweyne anay guud ahaan Koonfur Galbeed sidaad horin ballan qaaday shacabka Koonfur Galbeed Iyo siyaasaddanana may leedahay qaybta koodku ka jarta ini maadaama reer Koonfur Galbeed ka abtirsadaayaan ini nidaam federaali ah awowyaashu ha ku fikirayaan geeka la deeri adina ballan qaadi riyooyinkii awowyaashu ha ku riyoodeen inaada fulayda oo daadejida nidaamkii federalismka deersida degmo kasta oo reer Koonfur Galbeed ee wasaaradda awaamiirtaas iyo siyaasadda ay uga fuliyaas may ballan qaadane aniguna dhammaan may leedahay dhismahaas dhisu doonna xulwadeynada iyo dadkii fuli lahayna diyaarinayin.
Wasiirka cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa usiina munaasabadda ku hadalay, mayna golo deegaanka kala dardaarmay anti iyo ka shaqeeyaan rabitaanka shacabka iyo dooradeen.
Maamulkii golijay deegaanka hal shay maysiin ku filadow walaagin juhdi iyo waqti iyo riski inta lasiin mara oo lahasiin lamay lahasiin dhisa oo xubin xubin lahasiin xulo cadaalad iyo mayla eraa isu walwalba lahasiin ka xulo kubacdi bulshadii oo dhibaataysan oo deegaanka roogdii inti lugto qobatan dana shaksiyadeed dartiya maysiin ku fidhi.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo munaasabadda caleemasaarka ku hadlay yaan hambaliyay maamulka la caleemasaaraaya ee degmada Waajid, maynuusa dhinaga kale usu sharaxay muhiimadda yeelata nidaamka federaalka iyo dhisowka golo deegaanka.
Bacda salaan, sharafay ii tahay caawa inaan magaalada Waajid xafladdan caleemasaarka maamulka golaha deegaanka degmada Waajid oo waqti badan qaatay in la suubiyo aan qayb ka ahaado oon ku caleema saarno xafladdan quruxda badan oo reer Waajid oo dhanna ay ka soo qayb galeen. Sharafay ii tahay, aada iyo aadaanan ugu faraxsanahay. Marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo golaha deegaanka degmada Waajid. Aan idhaaho hambalyo, hambalyo, mas-uuliyadda culus oo laidiin dhiibay oo degmada Waajid lainkugu dhiibay oo inaad u gudataan sidii dadkii idiin dhiibtay inkugu dhiibeen oo xor iyo xalaalna lainku soo doortay, ummaddaas waxay inka filayso cadaaladda inay inka hesho yaan rabaa inaan kugu hambaliyeeyo. Midda kaloo xigto, wakti badanaa la qaatay, madaxdii iyo wasiiradii iyo mas-uuliyiintii iga horreysay baa khudbadihii iyo muhiimaddii ay lahayd dhismaha golaha deegaanka ka sheekeeyey. Si gooni ah wasaaradda arrimaha gudaha wasiirka iyo agaasimaha uga sheekeeyey nidaamka federaalismka dowladda Soomaaliya. Wax badan ay centralism ku shaqeynaysay, hadda federal systemka ahbaa la qaatay. Taladii iyo soo jeedintii dadka reer Koonfur Galbeed 59-kii iyo 58-dii ay codsadeen Soomaaliya inay federaal noqoto yaa maanta Ilaahay suurtageliyey.
Golaha deegaanka degmada Waajid landhisi oo 30% iyo eyin haween iyo madaxweynaha kala dardaarmay intii ahmiyadda koowaad iyo siyaan amniga waan iyo ku shaqeeyaan in isfurowka wadooyinka Baydhabo iyo Waajid, Waajid iyo Xudur.
Golaha deegaanka degmada Waajid waxaa warbixin fiican ka bixiyey agaasimaha sida ay u kala yihiin dhalinyaro iyo haween iyo nin weyn iyo nin yarba ay isugu jiraan. Qofka markuu golo deegaan noqdo, waxa ugu horeeyo laga rabo waa wakiilkii shacabka degmada Waajid. Waxa uu ka shaqeynhayo prioritigiisa kowa waxaa la rabaa inay noqoto amniga. Degmada Waajid waxay u baahan tahay amni, waxay u baahan tahay horumar, laakiin waxaa kow ah amni. Inaanan kow laga dhigin nolosha, aanan laga dhigin nolosha, waxaa ka horeeya amniga. Amni oo la helin nolol lama helayo. Sidaas darteeda golaha deegaanka shaqada ugu horeysa oo laga rabo inay qabtaan iyo shirarkooda ugu horeeyo waxaan rabnaa inuu noqdo inay ka hadlaan amniga degmada iyo sidii degmada jidadkeeda laisugu furi lahaa oo Baay iyo Bakoolba ay isugu xiri lahayd. Degmada Waajid waa degmada Baay iyo Bakoolba isku xirto, xiriirka Baay iyo Bakool dhexdooda waay. Sidaas darteed inay Baydhabana ku furan tahay, Xudurn oo xarunteeda ahna ay ku furantahan ka rabnaa.
Socdaalkii hore ee kooyowka Waajid oo ballanqaadka madaxweynaha uu sahaay intii shacabka degmada Waajid lan dhisa doona maamul iyo dooradayan ya hirgeli, mayna madaxweynaha usu xusay inti sidanka dhowna iyo furo doonaan wadooyinka iyo go'doomiyeen argagixisada Al-Shabaab.
Markii safarkii iigu horreeyey inta aan imid oo dadka reer Waajid aan la kulmay, bulshada qeybaheeda kala duwan, dhalinyarada, odayaasha, haweenka, kulligood codsigooda wuxuu ahaa in ay helaan maamul golo deegaan ah Iyo inay helaan in loo furo jidkan isku xiro jidadka. Tii koowaad codsigahayd waa suurto gashay, tan kaloo ku xigtana insha Allahu tacaala waa suurtogelin doonaa. Shaqada ugu horeysoon hadda qabanana waxay noqon doontaa in Waajid loo furo jidka isku xiro Baydhabo iyo Waajid, kadibna aan dhammaystirno oo la furo Waajid iyo Xudur insha Allahu tacaala.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed iyo wedda dadaali inkajarta sidii guutaan degmooyinka Koonfur Galbeed iyo in ku dhisi lahayd maamul iyo dooradayaan shacabka. Degmada Waajid ee gobolka Bakool iyo degmada Bardaale ee gobolka Baayir ka guulaysadeen andhisowka maamul iyo dooradan shacabka.